Nii waramay horta muudka yara gala please.
Sugsuguud wala gala Filsan wejiye inig is waraysta.
Horta Maamadan horta maamadan weyna iga hadlaysa. Horta inay maamo weyn tahay waa la iska arkaya, waa codkeyga waa la garanayaa. Kowdhe, ina yar maaha, sideenoo kale maaha, ma fahamtay? Horta maamadan baa rabaa inaa u jawaabo. Horta maamadan, horta maanta noloshaada anigu maxaa ku ogahay? Waxba amba waa ogahay amba ma ogid, labadaa bal ii kala caddee maamada. Ka soo bax muudka.
Haa, animaa i weydiisay, animaa i weydiisay.
Adiga Haa, adiga yes.
Ani waa ka ani waa kaa yaraa kowdha, codkayga leeweyn oo fallaaga noqday ma ogiye.
May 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 ma iga yaride. Maamo weyn baa
Haa, ma kula hadlaayo aniga.
Musqusha ku maqnaa.
Idhagayso.
Kuma hadlayo, bal hadal.
Idhagayso. Ma ila hadal horta. Horta ila hadal.
Yaa iga hoose May, ma hadlaayo. No, no, iska hada, waa hadli kartaa, iska deg.
Filsan, Filsan, Waaro waa dadkii markii hore ku halgamayay ayay ka mid tahay.
Horta idhagayso, anaa nii sheegaya. Horta wiilkaas ha igu haysatiin. Horta adigu Amiire wax walba waa ogey. Horta maanta YouTube-kiibaba saa laygu kala kicsanayaayo, sidaabuu iisoo dhigdhiganaya, weli wejigaygu iska rabrabaa. Kowdhe, dhib uma arkay. Xitaa Snapkii waxaanu geedkii wixii ka sheekeynayno buu soo dhex dhigtay TikTokiisii. Kowdhe.
Hay.
Markaas waxaa dhib uma arko, de views buu raadsanayaa. Muniira madaxeegu views buu helaya, views baa ka dhaadhacay oo views buu rabaa
Horta Muniira Maxamed xalkan yuu yimid, war maad u haysaa?
Halkuu imid?
Meeshan aan joogno.
Haye, markaana?
War maad u haysaa inuu yimiday?
War ma hayo, hawsheeda kala watay anagu iyo waxaas kama shaqeeyo anigu.
Okay, haddaba Waxaan rabaa Maama Saafi iyo Daaci inaad muud ka soo baxdin, wuxuu Maxamed xalkaa ku lahaa aad u sheegtiin gabadhaas.
Naa ninkaaga dartaabaan isku dilna, dartaabaan isku cayna haddaa ma fahantay? Amiiraad markaa kale la raadsanaysaa haddana. Wuxuu yidhi gabadha, wuxuu yidhi waan furay, wuxuu yidhi gabadha ma qabo, saddex baan ku furay, wuxuu yidhi anigu Haa.
Alla waa queen, queen ee walaalo. Madaxa ii saaran tahay, oh my God.
Amiiro, Amiiro, may maqashaa?
Queen baa hadlayaa maasha.
Amiiro qaranay.
Abaayo, waa ku salaamayaa.
Weero.
Amiiro qaran, saacaddaa laga bila haa, Amiiro qaranay, saacaddaa laga bilaabo Maxamed loo yaradiisaan aha, wixii su-aala waa iga weydiin kartaa.
Adigu mulka gal.
Weero, may Weero isku tiim baan nahay.
Queen ila hadal abaayo, queen ila hadal.
Weero waa tiimkayga.
Yidhi gabadhaasiito wuxuu yidhi anigu ma rabo, maxaan dhahdaa, reerkayaga ha nabadgeliso, hooyada iyo caynin. Wuxuu yidhi ma kala xasuustay, laakiin wax badan buu meeshaas ka sheegay, ma fahantay?
Haye.
Laakiin adigu adaan ku haysta, waxaan ku haystaa waxa weeyaan, Filsanay, bini aadamku way isguursadaan, way kala tagaan.
Marxaba, hee walaal qaali. Haye.
Waxna waa la jeclaadaa bal laakiin bahdilaad inaad ogolaato oo naftaada bahdilaad u ogolaato waa qalad, ma fahantay?
Marxaba, waa ku dhegeysanaya, waa ku jawaabay markaas.
Anigu Waxaad jeclaanayso adaa qalbigaaga iskale jeclow, waxaad guursanayso adaa iskale jirkaaga guurso.
Wad haye.
Daaci.
Laakiin bahdil ha ogolaanin, in lagu bahdilo ha ogolaanin hee.
Daaci.
Haye.
Aniga waxaan rabaa Fartuun baa sheegaysaa haddaba.
Aamusa, maya, u kaadiyo, horta uba kaadiyo.
Sug Daaci, isku kuwaanaysa.
Queen baa horta meel horta adiga Adiga aamusa, adiga bal horta aamus, Queen ii dhamaystir.
Muniira, tiimka Daaci baan kugu daraynaa adiga Muniira.
Marka anaa ku jawaabayay. Aamus horta, bal aamus adigu, please, bal aamus.
Hadda wixii dhacay mataqaanaa.
Queen baa ila hadlaysay, bal aamus.
Wixii dhacay way dhaceen, waxba kama soo qaban kartid because shalay lama noqdo oo laguma noqdo oo gadaal looma noqdo, ma fahantay?
Haye.
Anigu waxaan ku leeyahay gabar walaashayaa tahay, haddaa uur leedahayna Ilaahay kuu barakeey, haddii aanad lahayna kii horena ha ku noqon, kanna ha ku noqon, ilmahaaga iska korso, meeshaada iska joog.
Waa ogahay walaalo.
Haddii uu markaa qalbigaagu uu ku bogsado, mataqaana Ilaahay nin kale ku siinayana waa kaasiito. Haddii aanad nin kale helayna meeshaadaas iska joog because mataqaanaa Muniiray, adduunka waxaa ugu xun bahdil inaad ogolaatid. Ha ogolaanin in lagu bahdilo. Adiguna ninkaan ka dhamow, ayadiisa iska day amaan iska Waa dhamaystay, haa.
Ma dhamaysatay? Kuwiine ma dhamaysatay? Dhamayso. Haye, anaa hadlaya haddaba. May, aniga hadda Amiira may may aamus, may, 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 u kaadi, u kaadi.
Munira,
Queen baa u jawaabaya, may.
Muniira, Fartuun muud ka soo bax.
Naga haddaba dana may ma may kasoo bixin, anigaa jawaabanaya.
May, may,
May, waa diidanaya.
May, Maxamed xalkan wuu joogay maanta wali.
Anaa
Wuu joogaa iminkana, daa bala hadashee.
Nagada hadalkaaga waa maxay? Waxa ujeedid Maxamed madaxa ku qaado, maxay waxa ujeedid horta? Queen baa u jawaabayaa.
May neefku soo qabsado u hadlay Maxamed.
Horta u kaadi, Queen baa u jawaabayaa. Horta Queenay walaaloy, horta waa saxsan tahay. Horta aniga ma la iga maqlay intaa bartaas soo fadhiistay anigoo ooyayo Maxamed baa jeclaho rabaa? Horta ma la iga maqlay? Kasoo bax, Queenay.
Horta anigu taas maan maqlinba, laakiin waxaan ogaay inaad cayday oo haddana ku laabatay.
Haye, u kaadi. Haye, u kaadi. Maya, caydaa kuu sheegaya, u kaadi walaalay. Aniga intaa bartaas soo fadhiistay anigoo ooyaya, horta Maahir waa u ooyay, been maaha taasi.
Inankayga Maahir waa u ooyey. Maahirna maanta waa haystaa, gacantaydu ku jiraa. Alxamdulilah. Intay
Weli Maxamed uma ooyin, anaa kuu huba.
Dhegaysta, noloshayda uma ooyino, noloshayda Uma ooyayo, laakiin maalintaa ooyayay waxa u ooyay Maahir.
Umayna ooyin. Maahir.
Markhaati Ilaahayna waa haystaa, ummadoo dhan bay ogeedin inankaygaas aan laabta u qaraacanayay. Maahir baa rabaa baa layga maqlayay, noloshayda laygama maqal Maxamed baa rabaa.
May.
Noloshayda intaa fiidiyoha lasoo raadiyo ha leedhaha Maniira Maxamed bay rabtaabay tiri. Way Jeceshahay.
Anaa kuu huba. Saaxiib Maxamed Filter.
Lama maqal.
Okay, fiiri.
Dhegeyso.
Dhegeyso qaranay.
Horta maya ha ku yar jawaab, yar
Amiir qaranay, anigu malooyaradii Maxamed baan ahay.
Haye waayo, iyar muudka yara gala de, iyar muudka yara gala haddoo please baraya aniga.
Way ay u hadal haysaa haddaysan Maxamed u ooyin.
Laa ilaaha ila Allah Haye waayahay, anaa kuu sheegay waxa u raadinaya u ooyay, anaa kuu sheegay muudka ii galto avokaaga Maxamedow.
Waan iska heshiisiinayaa,
Kuweynay walaala qaali, anigu intaa bartaa soo fadhiistay Maxamed uma ooyin. Dagaalku uu dhacay wuxuu u dhacay, horta nin iyo naagti way kala tegaan, taa ma ka hadlayo, laakiin inta anigu bartaas soo fadhiistay Maxamed baa maanta u ooyo, intaa gacmaha soo dhigtay Maxamed Ilmahaygii baa rabaa, noloshayda laygama maqlayo, laakiin Anigu Maahir baa u dagaaltamayay.
Jirto. Course.
Maahir waa helay ninkii Maxamed iyo Taboori baa imid, 50 jeer baa qaraacay, iiga muuqabeen. Hooyadii iyo walaashii markhaati baa haystaa, gabadh oo Ilaahay baa igu og waxaa reerkaa ku haysto, markhaati baa haystaa. Intay walaashii uu soo wacay ay ka tiri, uu ka idhi way isoo wacaysaa, ee afkeega kaga tiri ha ka qabine, ku adkay. TikTok markaa sheekadaa maqlay, TikTok ayaa intaa samaystay, TikTok la ayaa ugu fuulay, akuuri Maxamedow walaalo Maahir ii dhiib. Uu igu yidhi askar soo kaxayso.
Lacagta waa kanay hay.
Askar soo kaxaysa ayuu igu yidhi. Askartii sidiiba u kaxaystay, sidii ma u kaxaystay askartii, sidiiba meel la ii geeyey. Hatii maanta ee hooyadii iyo walaashii ka oran, hooyadii gabar baa laga qaatay oo gaaladu ka qaateen oo guri gaalaa lagu hayay. Hatii oran weyda waar waxaa doontid sameeyo, laakiin gabadhaa dib oo dib waa la soo maray. Aniguba gaal ilmo qaato waa arkee, ilmahaa yar la hadashi hooyadii, gabadhii iyo utukaadid, gabadhii iyo hooyadii ayaani dhinac iga soo maray, dhigu ma arko, laakiin maanta inankaygii waa haystaa.
Okay, haddaba su-aal baan ku weydiinaya. Filsanay.
Maysug In yar walaal qaali, ha kuu dhamaystir, waa hadli markaa doonta. Bacdeen inankaygii waa soo qaatay, Yutaboori baa ka soo qaatay.
Walaahi miskiin.
Askartii baa i raacday, gacantiisu kusoo duubay, yuri gaaladii baa qaadatay. Maahir gaale ma qaadina, inankayga anaa imika ahaan haysta oo dowladiiba i haysa, meesha doonaha jooga, laakiin anigaa haysta inankayga imika ahaan. Kowde inankaygii markaa soo qaatay, run wax ka wanaagsan ma jirto. Aniga hal beena inaana sheegayn xaaraan ba iga tahay. Waa taa inankayga Maahir waayaa, nolosheedana Maxamed inaan hal beena ka sheegayn, inaana sheegayn bu Ilaahay igoog yahay. Inankii maalintii lasoo qaadaya Maahir garan buu u soo siiyey. Maahir wuxuu yidhi askartaa tiri sii maya, isagaa soo siiyey garanka calasha xasuus ha igu xasuusna, caddaan buu matelayaa, ha igu xasuusta, kuwa kale muxuu garan uu sii waaye. Garankii buu soo siiyey Maahir. Markuu garankii soo siiyey Maahir ayuu gurigii keenay. Gurigii baanu imaanay. Marka gurigii waanu imaanay, anigii ka yaraa, ilmaha yar aabbu u baahan yahay, aniga maaha xumaan, ilmo walba aabbu u baahan yahay.
Tranquillement.
Inankii Tip Snapka ayuu block iga saaray, Snapkiibuu block iga furay.
Non, tu peux écouter tranquillement.
Hal maalin baa ayuu Maahir ka soo maqnaa, Snapkii ayuu blockga iga saaray. Markuu Snapkii blockga iga saaray ayuu isoo codsaday Snapkii, aniguna waa codsaday. Wuxuu ii soo diray faraha sidaa la isku dhegsan, calasho raalli noqo ayuu ii soo diray. Waa ka igu yiri mana soo qaraaci karaa? Haabaa kuuri, wana soo qaraaci kartaa. Maahir baa u xiisee, Maahir baa rabaa, ma la hadli karaa? Qof sidaa ku idhi maa diidi mise wuu kula Maahir waa u dhiibi.
Xaq buu Xaq buu u leeyahay wiilkiisa inuu arko.
Waa ogahay.
Biladaac.
Xaq buu u leeyahay.
Xaq buu u leeyahay inuu ilmihiisa arko.
Laakiin May, laakiin dowladdu way iga maxarintay isaga inay Maahir arko, wuu ka maxarintay anigoo weydiiye mooyaane. Isagu ma arki karayo Maahir, noloshiisa ma arki karayo Maahir, waayo dhe ma ku qorno, mas-uuliyadna ma ka haysto Maahir.
Ma fahamtay? Hoos ahaan baa u tusay.
Dowladda Haddaa ka baxdid, soo adigana hadhow lagaa qaadan maayo ilmaha.
Horta bulukaadii
Dowladda taas waa wax hore u kaadi, taas waa wax hore u kaadi. Dowladdii waxaa wax hore waxaas weer. Inankii sidii baanu isku arki jirnay, wixii naga dhex dhacay wuu naga dhex dhacay. Amba waxa doonaha samayno, nin iyo naag isku yimid wuxuun bay samayn karaa. Waxa doonaha samayno, Ilaahay ayaana arkaya. Hal been inaana ka sheegin oo Ilaahay igu ogyahay. Inankii xiriirkeeni uu sii dheeraaday. Hooyadii ayuu iga qarinayaa, ilaa hadda ayuu hooyadii iga qarinaya. Waanu isku noqonaynaa. Dowladdii buu aaday, uu yidhi waanu isku noqonaynaa, xaaskaygii ilmahaygii baa soo ceshanayaa. Ma fahamtay? Sidii annagoo isku joogna oo sidii u wala joogna, anigana kaayar bad inuu iga galo ma rabo. Inan kaayar ba aniga imika iigu muhiimsan. Aadan ayaa markaa sawirkayga soo saartay. Aadan baa markaa isoo saartay sawirkayga daraatoole mise ayaan kusii horeysay. Aadan buu u fuulay, uu ku yidhi gabadhan anigaa qaba, anaana furaya, anigaana qaba, waa xaaskaygi, sawirkaa hadda ka deji. Mukhtaar baa markhaatiya, Malyuun ninkeygii hore ayaa markhaatiya. Uu ka yidhi war ma qabtaa? Anaa qaba, anigay xaaskaygi tahay, laakiin aniga gardarada ha layga daayo. Anigu intaa bartaa usoo fadhiistay Maxamed baan rabaa a u ooyayaa, laygama maqal. Bahdilaadna meeshu ma taalo, waayo dhan ninku markuu YouTube iga soo furto iga hadlo, aniguna inaa furto aan ka hadlo waa waajib. Laakiin aniga Maxamed bay jeceshahay mey, ani Maahir baa maanta haystaa. Maahir baa aniga maanta gacantayda ku jira, inankaygaana haystaa. Laakiin aniga jacaylkani waxaan ala sheegayo aniga ha layga joojiyo. Aniga ooyaya maalinta lay arko ah xusulada intaa soo fadhiista, Maxamedoo waan ku toogayaa adduunka kuugu jeclahay.
Laakiin hadda waxaad noo sheegaysaa, Filsanay, inuu wax idin dhex mareen.
Please let her finish.
Maya, Maxaa tiri?
Waa ku baryayaa, waa idin baryayaa. Ka dhamaysatay
Wax walba wayna dhex mareen. Ha, ani Maxamed waxna dhex marin ma jirto. Wax walba wayna dhex mareen oo gacan kitaab baa ku qaacya ku dhaaranaya, isaguna ha ku dhaarto. Beenta intuu bartaa lasoo fadhiisto beenta ha iska daayo. Ilaahay baana qof walba arkaya, Ilaahay baa dulmiga arkaya. Maxamed aniga dulmi buu iga galay, laakiin Alla wax ka weyn ma jirto.
Iminka adigu ma maxkamad baa fadhidaa?
Soomaalidu say u dhan yihiin wada HDAD bay qabaan. Hal qof oo gabadha
Lagu soo ayaa
Walaalow, ani hawsheeda ha u dham, ani hadalkayga dhameys. Anu gabadhaabaa la hadlaya, cid kale lama hadlayo. Gabadhaaba aniga
Gabadhaanito sheekada iyaday ku dhacday. Filsan waxay Iyada haddaynaan dhegaysanin, mataqaanaa, yaa la dhegaysanayaa waayahay marka?
Waa maxay sidani? Waa iska soo hadlaysa. Ani waxa i weydiisay Queen baa i weydiisay, Queen baa la hadlayaa. Ma farxanta? Sida sheekadu u dhacdayna ayaa ka hadlaya. Aniga wax laalaab iyo wax qarqarsooyin ma jirto.
Muniira, uur maad leedahay?
Isagaa idhi halkaa kusoo rida, isagu waa inuu ii sheegaa. Isaga afkiisaa laga maqlay, afkiisa ayaa laga maqlay oo weliba wuxuu yidhi
Daahidhimooy, horta gabadha saddex kelmadood ii weydii. Gabadha kow, inay uur leedahay. Labo, fiirso, labo, horta way isdifaaci kartaa oo hadduu daba socdo way isdifaaci kartaa, laakiin iyada iyo isagaa wax ka dhexeeyeen ha oo isguursaday. Dadkan hooyadiina ma guursan, aabihiina ma guursan iyo familkiisa, ma fahantay? Laakiin gabar familka ka tirsan weeyaan. Isaga wuxuu yiri annagu ma rabno adigaa Maniira nala jooga. Hooyada uurka qaadana waa adiga oo warshadii ah. Maahir waanu aragnaayo, aabihii dhalay wuu ag taagan yahay, waa Maxamed.
Maaha. Maxamed maaha aabihiis.
Hadda waxaa tiri Uur baan leeyahay.
Uur goorma?
Dhegeyso.
Hadda qofkii nagu yidhi ilmo iska soo haaqda, isaga waa inaad dib ugu noqotiin. Aniga taa ima weydiin
Maya.
Annaga asaga ma rabno, annaga asaga ma rabno.
May, may.
Laakiin adigu uur ma leedahay, haa oo maya?
Nay, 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 nay.
May, kuma sheegi karayso walaalo, kuma sheegi karayso.
Inagu qofkii hadalkiisa afkiisa aad ka maqasheen ayaa aadi doontiin.
Isaga soo weydiiya, iyada maxaad ka weydiinaysiin inay uur leedahay?
Warqadihii uu nagu yidhi, warqadihii uu nagu yidhi soosiyaalka soo dirayna, warqadihii waa inuu soo dhigaa.
Waayo hooyada culays ku saaran.
Anigu taa shaqo kuma lihin, taana ma niiga jawaabi karaya aniga.
Walaale, dhegeyso.
Nay.
Anaa su'aal weydiiyo.
Abaaye, warqadihiyaa soo dhigaa. Maxaa waa ninkii oo cunuga magaciisa aad siin laheed?
Balbalaarka abaaye
War ma aamusa qaabanay naagtan waxaa u sheegno, ninkii cunuga magaciisa aad siin laheedaa social media ka dhex taagan. Samiiro aniga uur iima laha usaawa taagane. Ma hadduu intu ku
Maxaad ka leedahay taas?
Muniira,
Yidhi taasi soo maaha.
Markhaatiya ka Aheede.
Imikuu yidhi so wuxuu yidhi social baa ii soo sheegay buu yidhi, socialkii baa rabaa, dowlad baa u soo sheegtay, soo maha? Isaga dowladdii iyo warqadihii taa ma ku daynayo, maxkamad baa la fuulayaa, waayo dhe been buu dowladda ka sheegay ilaa hadda.
Okay, Muniir, ani su-aasheeda iga jawaab bas.
Haye waaye, waa kaaga jawaabay walaal qaali. Ha.
Aniga si walaaltinimaan ku weydiinaya xaqiiq haddaad horta uur leedahay iyo haddaanad lahayn, calooshaaday ku jirta, qof wax kaa qaadi karta ma jirto.
Waaye, haye.
Walaa ani isan wax iga gelin, walaa qof meeshan saaran bayna waxba ka gelin, ma fahantay?
Been maaha.
Laakiin maadaama uu ninkii wax isa arrintiina public bay taalaa, ma fahantay? Ummadda Ilaahay oo dhan baa og oo qof adigii baa, isagii baa ka hadlaya, adigii baa ka hadlaya meeshana. Maadaama arrintaada lagu haayo, walaaltinimaan ku weydiinaynaa iyo daacad. Haddaad uur leedahayna, congratulation. Haddaanaad rabin inaad ka jawaabin, waxaa dhahdaa ma rabi inaan ka jawaab, because annaga isaga waxba nagama gelin, ma rabno inaan warkiisa, especially ani qaaban haddaan isaga ma rabi inaan warkiisa maqlo. Adigaa ku weydiinaya, abay macaanto, are you pregnant? Uur maa leedahay oo ninkii rajo maa ka sugaysaa, mise you will move on, noloshaada u soconaysaa, uur ma lihid?
Horta taaba kaaga jawaabayaa. Eeg, ani iminka ma kaaga jawaabi karo, waxaana kaaga jawaabi karin qofka ka maqasheen hadalkiisa, afkiisa aad ka maqasheen, isagu waa inuu caddeeyaa. Anigu laakiin hadda ahaan
Ma caddayn karo isagu uur ma laha dee, makaan ma laha.
Muniira.
Muniira.
Waan hanaaqay.
Imika ahaan isagu waa inuu soo jawaabaa nay. Waayo isagaa iminka igu sheegay inaa uur lahayn, anigoo uur la ayuu
Waan hanaaqay.
No.
igu sheegay uur baa uur ma lihi buu yidhi.
Muniira, may maqashaa?
Ha.
Kelmaddaa kama jawaabi kartid.
Ma ka jawaabi karo, waxaa uga jawaabi kara waayo anigu ma oran, isagaa idhi.
Isaga hala weydiiyana ha reeb, isaga hala weydiiyana reeb.
May, waa ina isaga idhi dowladda ii soo dirtay yiri warqadihii. Marka dowladda warqadaha soo dirtay ayaa rabaa anigu, dowladdana anaa la tegayo la taagsanaya.
Okay, waa ku fahmi karaa. So marka waxaad rabtaa inaad dowladda kaga aargoosatid miya oo sharciga la aadid baa rabtaa?
Of course, yes. Ha, aan sharcigii u maro waayo.
Okay, marka arrintaada inaad ka hadashid waa qalad, taas ito waa kugu raacsanahay. Bas su'aal kalaan ku weydiinaya marka, taas ka gudub.
Ha, waayo Haye.
Maxaad isdaba maxaa ninkan maadaama uu saddex dalaaqa uu kugu furay, waayo aad u daba socotaa? Haddii uu rabo mataqaana cunugiisa inuu arko, dowladda idiin dhexayn karto, ma fahamtay? Maadaama lagu yidhi cunuga ha tusin, haddaad tusisana waa lagaa qaaday, waad ogtahay, ta xasuusnow. So su-aasheeda waxa weeyaan, maxaa ku daba dhigay ninkan? Ummaddu way kala tagaan, waad kala tagteen, maad ka dhammaatid oo toos uga dhammaatid?
Ma dhamaysatay? Haye, waayahay. Horta waxaa tiri maxaa ku daba dhigay? Horta anigoo daba ordayo la eryanayo ma aragtay? Halkee ka eryanaya? Ila markuu ti YouTube-ka isagu isoo dhigo ba anigu ka hadlayaayo leeyahay waxaas iyo waxaase, laakiin anigiyo daba ordaya, bal ii sheeg halkee ku daba orday? Anigoo lugaha jiidanaya ma aragteen? Bal
May, weliga horta ma arkin, waa runtaa.
Dee haddaba walaalo, khaladka ma fiicna.
Raallina ahow, because su-aashaas marka ay weydiisay, I kind of feel stupid, moogtahay?
Anigoo ninka may May walaalo, waa saxsan tahay, waayo de anigu ninkii ma daba ordayo Maanta kuwiinay walaalo, anigu ninkii ma daba ordayo maanta.
Because weligay kuma arkin adoo eryanaya.
Anigu hataa daba ordayo waa lay arki lahaa.
Waxmay fahmin Filsan, waxmaa fahmin Filsan. Dhaga culus.
May may Ukaadi, may, ukaadi, may, ukaadi, ukaadi walaalo, ilmeer bay hurdo, ukaadi kuya.
Haddaba
Maqle kuwiinay.
Tareenkii maxaa kula saaray waayahay? Tareenkii maxaa kula saaray?
Tareenka waxa ila saaray, tareenka waxa ugu degdegayay nin ukaadi, nin dhanoo hooyadii anigoo caayay oo aabihii bartaa ku soo fadhiistay oo ku soo meedhay ayaa reerkooga tusaya inuu weli iga maarmeyn, uu weli xagkii idaba socdo.
Iga aamu naagtan muud
Kalgacayl anigu maanta ninka u sitay meeyahayn, laakiin waxaa tusayay reerkooga ayaa tusayay.
Na iga aamu, na iga aamu ya.
Naa Munira.
Girl.
Aamus Munira, haddaba inuu wala aamus.
Markaas Markaas anigu videoga kalgacaylna uma soo
Naa Munira.
Khalaas, iga aamu, Munira,
duubin, laakiin waxay ahayd
Tareenka waad qooraansatay waqtigii saacaddii uu raaci jiray baad ilbaadsatay. Ikaadi, waad daba raacday, adaa la koray tareenka.
Waad hadlaysiin.
Amiira hadashee, hala aamuso. Amiira hadasho.
Cette vieille là, dégoûtée, cette terre là, c'est quoi cette parole?
Yaa ma Aamusne, aamus, doqon yaa xuni, muutiga gal. Okay.
Amiira, dhegeyso.
Aniga waxaan rabaa fiir, aniga ma hadlayo.
Hadalo
Inantani ma ogo inuu Maxamed halkan imide, wuxuu ka hadlayna daaci si fiican uguma micnin. Maama Saafiyay, waad joogtay, Maxamed markuu imiday muxuu lahaa? Hadal.
Haa, Maxamed markuu yimiday waxaan ka wareysanay maxaa gabadhii ma isku soo laabateen, see xaalkiina yahay? Marka wuxuu yidhi waxaa isku soo laabanay malaha, aniga noloshayda waxaan u necebahay qofka waalidkay wax ka sheega.
Laba, wuxuu yiri gabadhaas waan kala tagnay, saddex dalaaqadoodaan ku kala tagnay, muslinaan ahay, macsi ma galo, maaragtay, wax naga dhexeeya iyo waxna dhex mare malaha, ilmahana hooyadood waaye, waa xushmaynaa, wiilkayga hooyadiis waaye, meel gooniyay degan yihiin, wiilkeedana iyadaa korsata, laakiin waxaan bulshada u sheegaa gabadhaas wax naga dhexeeya ma jiraan u dhahay.
Marka iyadu maxay u leedahay? Iyadu Muniira maxay u leedahay?
Marka anigu goormaa igu yidhi, anigu markaa goormaan igu yidhi waa isku soo noqonay, goormaa iga maqashay?
Wax kastaa samaynay doqonimadeeda. Adiga iminka le, Muniira.
Namanu oranan, waxa kuri ilmaha yar waanu is arki jirnay, habeen iyo maalin waanu is arkaynay, laakiin wax isku soo noqoshaa weli manu ka hadal. Isagaa TikTok soo fuulay oo ka hadlay, aniga laakiin ma ka hadal. Sida wax u fahamtay walaa sida tihiin?
Waa run, Soomaaligaa ku adag, Filsan.
Sidee tihiin? Dadkiinani Haa, sidee tihiin?
Soomaaligaa ku adag.
Anigu mani oran waa isku soo noqonay, xalkee iga maqashay waa isku soo noqonay?
Safiya, i weydiiya, haddaad kala tagteen wiilkan oo dad walaalaha aatiin, i dhegayso, fiiri, waa la kala tagaa.
Walaalo, iga daaya hadda qaladka.
Filsanay, maad ammaan iska siisid oo hadalkiisa u daysid? Waay aad u daba wadaa subax walba aad TikTok keenaysa?
Walaalay, goormaa daba waday?
Haddaadan jeclay, fiiri, dadkoo dhan waxay ikaadi, dadkoo dhan waxay hadda annaga waxaa naga dhadhacsan adigu Maxamed inaad rabtid idhagayso, inuu kugu noqdo, inuu kugu noqdo inaad rabtid. Daydaana Maxamed hadalkiisaan ahay.
Amiira haddaba, ma waa maxay waxaan dhaqanka xunan? Hadda nala hadal Amiir oo kula anaga qof walba inuu ila hadla maaha, ma maqashay Amiira? Meesha hadda jooga ixtiraam baa jira.
Horta Raali noqo horta Filsanay, because maxaan dhahaa gabadha inaad
Maxay sidani?
Bal wuxuu sheegay gabadha.
taageereen Laakiin dhibaatada waxa weeyaan, waxana personal ma aniga iguma dhicin, adiga kuguma dhicin, gabadhaanay ku dhaceen. Gabadhaan hadalkeeda in la rumaysto qasab waaye, because ayada sheekadeedii waaye, ma fahantay? Social media kutireenada iska fara badan. So Filsanay, adigu mid baa kuu sheegay, qofkii rabaa hadduu kula hadlo, adigu waxaad rabto un ka jawaab, waxaanad rabin ha ka jawaabin.
Waa maxay?
Maya, Wayna heshiin karaan, wayna heshiin karaan hadday doonaan, beri ayagoo isla socdaa la arki karaa, wayna heshiin karaan.
Islaanta way soo boodaysaa aro. Maxay yuus badanaa Duqdani naga tagniyow, ora hurdo tag, adigu waa xilligaagii, waa 9-kii habeenimo, sariirta seexo dad hablaha.
Maya, aniga maalin bay ii tahay, maalin bay ii tahay, Amerikaan baan ahay, dhegeyso. Filsanay.
Naga aamusiya Amiira.
Qodobka 40aad, qodobka 40aad aqdhowr Muniira meesha.
Meel kuu sheegaa Amiiray, dhegeyso, aniga imaqla, aniga meesha soo tuulay, aniga la ila hubiin baa ila hadlay, hubiin baa ii jawaab yaa u jawaabay.
Maayaa Filsanay, Amiiro ninkaaga inay soo saartay ay dhegaysanaysay, ay ku difaaci weyday, ay waxba ku dhibi. Amiiro saaxiibta maa, ma fahantay?
Ma waxa waa doqon weeyaa, ilkaha dheerna waa hawlu taalo taasiye.
Anaaba rufiya noqonayaba.
Waa hawlu taalo taasiye.
Maya, gabadhaan fiiri, dhegayso, ma fiiri, maamadan shan caruuray dhashay maanta, gabar yar ma aha. Day, dadku way kala tagaan, waa la isku dhalaa. Way aad ninkaan u daba taagan tahay?
Diin ma lihid nayaa.
Maxaa qaldan? Anigu saddex baa dhalay, adigu toddobaa dhashay, Muniiro.
Ma walaalayaa iga qabtan hadda Amiira, waa maxay sidan? Hadda iga daran tahay Amiira, wallaahi ka waran.
Gabadha noo daa.
Weero, weero maamo, qolka martiban ku nahaye, iska daa, iska daa maamo, iska daa, iska daa saaxiib, weero, weero. Way ku daynaysaa Filsan, Filsan. Maya, maya, ceeb, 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 Filsan, dee hay xushmeen ku baryaa, ceeb waay saaxiib macaan, waay, haye haye saaxiib macaan.
Sheegaa aniga wiilka ma daba ordaysani, ma daba ordayo. Anigoo ooyana layma arag, anigoo maxayna layma arag, anigoo maxay reerkoogana habeeniya maalin waa caaye, iyagaa inankayga bartaa soo dhigay, isaguna Aniguna bartaabaa u fadhiisanaya.
Waad gardaran tahay. Taa waad ku gardaran tahay.
Reerkooda ma caayi kartid haddaba, dhegayso Filsan, qolkayga waad ku xiran tahay. Reerka Maxamed ma caayi kartid, si toosaa uga fogaanaysaa aad iyo aad.
Nade islaanta maxaa ka galay reerka?
Hadda Amiira ma la hadlaysaa naagta meesha ku fuushan?
Waxaynu kuu sheego Filsan, dagaalka maanu galnaa nafasax.
Waa
Na dagaalka maan galnaadaada wasta dadka meeshaada saaran horta naga qabo.
Laakiin Amiiro Amiira la qabanaa, Amiiro.
Wallaahi billahi tallahi rufiyaan caadiyaa tahay.
Amiiro. Habar yar Amiiro.
Haboon, anaa kaa qabanaya, haboon, okay saaxiib, anaa kaa qabanaya.
Amiira qabanaynaa.
Wala gala aniga yar baa igu hurda in yar muudka wala gala.
Amiiro adaa shiday filanka Adaa shiday gabadha, u sheeg inay micnaha ay alaabta hoose jeceshaha tiri, ninkana oo balag oo kale u gedgedinayo, marka waa inaad maaragtay gabadhi.
Nayaa sidaa waa tiri hooyadii.
Maanta.
Weji ma laha.
Wallahi iyadaa tidhi, wallahi iyadaa tidhi, weji male, weji male.
Maxamed Samiiro.
Bilowgana haysatidee waxba kaa naya hooyada siilkeegu waxa gaalka wax kaa tegi waaye qooraha
Hal mar aamusa Maxamed.
Waxaa kulaha weliba madaxa say u lulayso.
Baaskarada wuu kuu sheegaa hata waxba nii sheegaa eeg, muudka yara wala gala, ilmo yar baa ii hurda, muudka yara wala gala.
Filsan waxay dhahday ma fadhinayso because
Waay salaam, habeenkaa idiin wacnaada, habeenkaa idiin wacnaada. Habar yar, adna caruurtaada Allah kula koriyo. Waxa kale oo stresskaana iska ilow, is exercise samey, cunno macaan cun, muusigaaga dhegayso, noloshaada wado.
Aamiin, habar, habar.
Allah ibaarik.
Insha Allah habar, horta i dhegeysta.
Filsan ma taqaana bini'aadanku ay iska hadlaan, qofkii rabaa wuxuu rabaa ha ku dhaho, ma fahantay?
Queenay.
Siilkaaga adaa iskale, ninkaad rabtaad siinaysaa, ninkaad rabtaad ka keenaysaa.
Been
Filsan, saaxiib macaan, saaxiib macaan ah, eeg, mid baa kuu sheegaya, dumar laan baa kula nahay Filsan, mana maqlaysaa?
Walaala kuwiina iska daa.
Haa.
Nayaa, nayaa Filsan, nayaa.
Waa ku baryayaa, waa ku baryayaa.